Madaxweynaha qaranka William Ruto ayaa maanta guddoomiyey shir deg deg ah oo isugu yeeray golaha wasiirada ee qaranka, waxaana looga arrinsanayey xaaladaha ay sababeen fatahaadaha Elninoda ee dalka ka jira. Golaha wasiirada ee dalka ugu horreyn waxa ay sheegeen in 38 ismaamul oo ka mid ah 47da ismaamul ee dalka xaaladooda ay markaasi aad u xun tahay, waxaana ay sheegeen fatahaadahan in dhib badan ay geysteen. Ismaamulada ugu daran waxaa lagu sheegay gobolka Waqooyi Bari, gobolka Bariga iyo ismaamulada gobolka xeebta ee dalka. Golaha wasiirada warbixintooda uu akhriyey afhayeenka madaxtooyada ee dalka Xuseen Maxamed waxa ay sheegeen in 76 qof ay ku dhinteen fatahaadahan Elninoda, 35,000 oo qoysna ay markaasi ku barakaceen. Xaaladahan jiro dartood, golaha wasiirada waxa ay ku amreen wasaaradda maaliyadda ee dalka in 7 bilyan ay u qoondeyso gargaarka bini'aadantinimo ee deg dega ah ee loo baahan yahay si dadka dhibaatoobay loo garab istaago. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa amar ku siiyey diyaaradaha ciidamada difaaca ee dalka ee KDF ta iyo kuwa kaleba in ay ka qayb qaataan gargaarka bini'aadantinimo ee deg dega ah iyo lacagtan 7da bilyan ah gargaarka lagu iibin doono in goobaha go'doonka ku jira markaasi la gaarsiiyo. Afhayeenka madaxtooyada ee dalka Xuseen Maxamed waxa uu sheegay in dowladda ay diyaarado ku geysay ismaamulka Wajeer agab caafimaad oo qiimihiisa uu gaarayo 180 milyan oo shilinka dalka ah. Waxa uu dhanka kale sheegay in ay socdaan dib u habeynta kaabayaasha burburay, gaar ahaana buundooyinka iyo waddooyinka. Sidoo kale waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Gaarisa oo maalmihii ugu dambeeyey aan shaqaynaynin, berrito oo ku beegan 28ka bishan in uu shaqada dib u bilaabi doono, islamarkaasina uu ka qayb qaadan doono gargaarka dadka Gaarisa la gaarsiinayo. Ugu dambeyntii, afhayeenka madaxtooyada ee dalka Xuseen Maxamed oo su'aal laga weydiiyey in xukuumadda ay markaasi xaaladan jirto ku sifayn karto musiibo qaran ayaa waxa uu sheegay in aysan gaarin weli heer lagu sifeeyo musiibo qaran ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo national disaster. Waxa uu sheegay in guddi arrintan baaraya uu markaasi jiro, islamarkaasiina xogta la socdo. Haddii xukuumadda ay aragto in dhibaatada ay sii badanayso oo faraha ay ka baxaysane, ay go'aan ka gaari doonto.
Marka adiga ama ilmahaagu uu jirrado habeenkii ama maalintii, uma baahnid inaad u safarto cisbitaalka. La kulan dhakhtarka si raaxa leh adoo gurigaaga jooga oo adeegsanaya fideoga telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga. La kulan dhakhaatiir khibrad iyo takhasus leh oo heegan ku ah. Dalbo qof ka mid ah qoyskaaga ama turjubaan inuu ka qayb galo kulanka la tashiga dhakhtarka. Daawada iyo shaybaarka gurigaaga ayaa toos lagugu keenaya. Ha sugin ilaa aad jirrato. Hadda sawiro ama soo dejiso abka Quick Health Patient ama booqo website-ka quickhealthdoctors.com. Markaad dhakhtar u baahatid, habeen ama maalin, ha isdhibin, la soo xiriir Quick Health Doctors.